Turkiga waxa uu shaaciyey markii ugu horreysay inay diyaariyeen xalkii lagu kala badbaadin lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib khilaaf muddo ka dhex taagnaa oo diblomaasiyadeed kana curtay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca badda.
Dowladda Turkiga ayaa mar kale waxay ka hadashay sida ay uga go'an tahay inay xal waara u hesho khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen 1dii Januari ee sanadkan 2024. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo saxaafadda kula hadlay dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inay hadda si buuxda faham uga haystaan waxyaabaha xudunta u ah khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo xusay in khilaafku uu salka ku hayo labada mowqif ee labada dhinacba ay kala wataan, oo ah inay Soomaaliya doonayso in la ixtiraamo madax bannaanida iyo qarannimadeeda, halka Itoobiya iyaduna ay doonayso inay hesho marinbadeed ay isticmaasho. Wasiirka khaarajiga Turkigu waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray inay dowlad ahaan saddex jeer wadahadallo kala duwan ay u qabteen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya si khilaafkan xal loogu gaadho, xilliganna ay diyaariyeen aragtiyo iyo ajende labada dhinacba mid walba dantiisa loo fulinayo, taasoo ah in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya iyo in Itoobiya ay hesho marin badda ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa kaloo uu sheegay inay hayaan qorshe labada dalba ku qanci karaan, waxaanu Soomaaliya iyo Itoobiya ugu baaqay inay ka fakaraan sidii ay xal waara ugu heli lahaayeen khilaafkooda, meeshana ay ka saaraan buu yidhi aragtiyaha aan saxda ahayn ee khilaafkaas sii hurin kara. Isagoo Hakan Fidanna uu sheegay in hadda rajo weyn ay ka qabaan in aragtiyahaasi uu soo diyaariyey lagu wada qanci karo Soomaaliya iyo Itoobiya buu yidhi, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Turkiga ayaa waxa uu ku howlan yahay muddooyinka u dambeeyeyba si uu xallin lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasina khilaafkooda uu ka curtay heshiiskii dhinaca badda ee ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen horraantii sanadkan, taasi oo ay Somaliland Itoobiya u ogolaanaysay in xeebaheeda ay ka kirayso 20 kilomitir oo ka mid ah, halka Itoobiya iyaduna laftarkeeduna ay Somaliland siiso aqoonsi buuxa.
Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.